Waxaynu, walaalayaal, weli ku jirnaa dhacdooyin dhacay xilli aynaan innagu noolayn, ummadda Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi aynay jirin. Waa warar lagu kalsoon yahay oo inoo soo maraya marinka rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa warar wax ku oolah oo wax ku qabsi leh oo nolosha saamayn weyn ku leh. Maalinba waxaynu soo qaadannaa dhacdo muhim ah oo aynu u baahannahay inaynu wax kala baxno. Xadiiska aynu maanta soo qaadanayna waxaa warinaya Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canh. Wuxuu Cuthmaan ka warramayaa waa dhacdo xilli hore dhacday, waana waxay culimmadu u yaqaanaan waxyaalaha aan lagu ogaan karin caqliga inay tahay almarfuucu xukman, shay nebiga uu ka maqlay oo aanu isagu iska odhan karin. Waa amiirkii mu'miniinta, ummaddii buu u khudbadaynaya, deeta wuxuu kala hadlayaa khamriga iyo khatartuu leeyahay. Wuxuu uhi: "Waardadow, khamriga iska ilaaliya, maxaa yeelay waxa xun oo dhan hooyadood iyo sababtood iyo xadhigga soo jiida iyo marinka xumaan oo dhani soo martaa waa khamriga, iska ogaada." Waxaa dhacday nin reer Bani Israa'iil oo ummadihii naga horreeyaya ayaa noqday caabid cibaadaysta oo Ilaahay ku xidhan. Ninkii Ilaahay ku xidhnaa ee nidaamiyey noloshiis ee cilaaqada wanaagsan Rabbi la lahaa, gabadh aan wanaagsanayn ayaa ka daba dhacday. Waxay damacday siday u baabbi'in lahayd ay u lumin lahayd. Kadibna waxay samaysay xeelad. Xeeladdii isagu iskama fahmin. Waxay u dirtay gabadh yaroo shaqaale ah. Waxay ku tidhi: "Markhaati baannu kaaga maarmi weynay, dadkii markhaatigaleen bay noqon waayeen, hareerahaannu eegnay, cid kaloo markhaatigalaannu weynaye, bilaahi calayk noo kaalay, markhaati baad noo gelaysaa, kadibna waad iska laabanaysa." Wuu soo raacay. Markuu gurigii soo galaba, kadinkuu dhaafaba, waxaad dareemaysaa inuu guri weyn yahay, kadinkuu dhaafaba hoostaa laga qafilaa, haddana kadin kale u dhaafaa hoostaa laga qafilaa. Ugu dambayntii wuxuu gaadhay qol ay gabadhii fadhido. Gabadh quruxu dhalatay weeye oo isdiyaarisay. Halkan waxay ku diyaarisay madiibad khamriya, halkanna waxaa jooga wiil yaroo addoon ah. Waxay tidhi: "Nin yahaw, dhegayso, warka murtidiisii baannu ku siinaynaa, wixii hore ka kac, warkaad ku socotay waa laga guuray, warkii rasmiga ha naga hoo. Waa maxay? Saddex arrimood baa lagugu yeedhay, markhaati meesha ma yaal. Inaad anigoo gabadhoo xaaraana igu dhacdo ood iga sinaysataa waa mid. Inaad madiibadka khamrigaa galaas tarsato oo aad kaa xayuubisaana waa mid. Inaad wiilkaa kow kaga siisoo dishaana waa mid. Saddex daran mid dooro, nin yahow. Warkiina waad ku jirtaa, meelaad ka laabatana ma leh. Haddaad istilaa laabana, meel walbaaba waa xidhan tahay, waa ku kaa." Wadaadkii waa ku jira, meeluu u baxa garan maayo, tala fara ka haade, xaaladdu way culus tahay. Wuu fikiray, maxaad yeeshaa? Kugu dhacdaye ka dabbaalo. Wuxuu is yidhi: "Saddexda qiimee, bal fiqigii adeegsa iyo axkaamtiioo akhafu dararayn, irtikaabu akhafi almafsadatayn liijtinaabi adnaahuma. Markay mushkiladuhu bataan, ta fudud baa la sameeyaa, kuwa weyn baa laga fogaadaa." Wuxuu is yidhi: "Laba daran mid dooree, ta sahlan dooro. Talo maxaa sahlan? Dee galaas khamri muxuu ku yeeli? Galaaskaa cab, kadibna ifasax dheh, meelaha aad ku dhacdhacday haddaad doonto. Galaaskaa i cabsii," buu yidhi. Wuu cabbay. Markiiba khamrigii baa qaaday. Wuxuu yidhi: "Igu celiya." Waa loogu celiyey. Haddana igu celiya, haddana igu celiya. Siduu u waday, khamrigiina waa laastay, gabadhiina waa ka sinaystay, wiilkiina wuu dilay. Wuxuu ka cararayey ilaa caqligii baa tegaya. Walaalayaal, dhacdadaasi waxayna tusaysaa waxyaalo badan oo aynu kala baxayno khudbaddeenna. Waxa ugu horreeya, qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa inuu noqdo qof fiin leh oo dheg oo maaragtay aad u dhug leh oo wax fahmi kara oo dhegtu taagan tahay oo aan si yar loo qaldi karin. Ninkan caabidka ana Si weyn baa loo qalday. Tiraba afar arrimood. Gabadhaan u garanayn ayuu warkeeda qaatay. Guri aan cidi u idmin oo ninkii lahaa aan u idminna waa iska galay. Muu dheg yeelaninoo muu fahmin qolkan la xidhayo, kolba la handaraabayo ama la qufulayo, isna kama shakiin. Cid la socoto oo hadhow ka soo maaratay warbixisa ama u gurmata ama cidna ma sii kaxaysanine, keligii buu tegey. Marka qofka muslimka ah, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Almu'minu kayisun fatin." Qofka mu'minkii waa fariid fiin leh oo wax ogaada oo wax dareema. Ilahina wuxuu leeya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum." Digtooni gala, yaa si yar laydii qaldin. Cumar bnu Khadaabna wuxuu lahaa: "Lastu khibban wala alkhibbu yakhdacunii." Anuu khaayin ma yihi, laakiin khaayin kastaa ima khiyaamayn karo, anaa ka horreeyo, ka sokeeya. Sidaa ogeed, walaalayaal, waa inaan si yar qaflatu saalixiin kugu dhicin, waa inaan si yar lagu khiyaamayn karine ay dhegtu ku taagan tahay ood wax badan u fiirsan karto. Diinteennaa ina faraysa. Midi waa taa. Midda labaad, mu'minka waa la imtixaamaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay: "Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun." Mu'miniinta tidhaa Ilaahay baanu rumayn oo dariiqaanu haynaa, lama daayo ilaa la imtixaamo. Marka la imtixaamo, qolana imtixaankay gudbaan oy naftooday xakameeyaan oo way adkaystaan, qaarna imtixaankay ku dhacaan, naftooday xakamayn kari waayaan, way ismaarayn kari waayaan. Ninkan caabidka ahi imtixaankii waa ku dhacay. Axaadiistu ma sheegin wax huboo lagu hayo, naftiisa oo la dili gaadhay, midna may sheegin, laakiin waa guri xidhan iyo arrimo sahlan baa la sheegay. Qadiyadda kale muhimkii waxa weeye fitnada dumarka. Dumarku, walaalayaal, hadday wanaagsanaadaan, ummadda ay u wanaagsanaadeen waxay gaadhsiiyaan heer aad u fog bay gaadhsiiyaan, qayrkood iyo qoomxigoonkoodna way dhaafiyaan. Hadday xumaadaanna asfala saafiliin bay u celiyaan, mushkiladda ugu badan bay noqdaan. Nebiguna wuxuu ka digay salawaatu rabbi wasalaamu calayh dumarku hadday xumaadaan inay mujtamaca xumayn karaan. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiis saxiixaynka ku yaal: "Addunyaa xulwatun khadira, wa ina Allaha mustakhlifakum fiiha fayandura kayfa tacmaluun, fattaquu addunya wattaquu nnisaa." Adduunku waa cagaaran yahay xagga indhaha, waana macaan yahay, afkana waa u macaan yahay. Ilaahayna waa idinkaga tego, waa idinku wareejiyey, wuxuu eegayaa sidaa yeeshaan. Ee adduunkana ka cabsadoo yuu idin jiidanin, yuu Ilaahay idin seejinin, yuu aakhire idinka kharribin. Dumarna iska ilaaliya oo yay dariiqa idinka luminin. Fa inna fitnata bani Israa'iila kaanat fi nnisaa. Reer Bani Israa'iil waxay ku rafaadeen ay ku logeen dumar buu ahaa. Mar kale nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa taraktu fitnatan bacdii adara cala alrijaali min annisaa." Gadaashayda fitnada ugu daraneen ka tegey waa dumar. Walaalayaal, gaaladuna taasay fahmeen. Nin gaala oo Yurubiyan ah oo dadkii muslimiinta inay fasaadiyaan u fikiri jiray ah ayaa dhan walba eegay. Wuxuu arkay muslimiinta in la weeraraa inay quwad u siyaadinaysa, istifaacayaan. Wuxuu ogaaday haddii colaad loo muujiyo iyaguna inay cadaawad qaadanayaan. Deetana dariiq kale u leexdo, wuxuu yidhi: "Ka'sun waghaaniya yafcalaani fii ummati Muxamed maa laa yafcaluhu alfu madfac." Wuxuu yidhi: galaas khamriya iyo gabadh heesta oo istajabisaa ummadda Nebi Maxamed waxay yeelaan waxaan 1000 madfac yeelin. Waa labada inoo adeegsadaan, waa fanka iyo suugaanta, waa xidigaha geeska, waa maarata balaayo iyo baas, kuwaasaa lagu samaynayaa. Fankii waa camiran yahay, ummaddii waa xadaariyiin, show iyo bandhig baa la samaynayaa, caawa meel heblaayaa lagu ballansan yahay. Waxa weeye waa ummadda sii loo baabin laha, waa sidii dhallinyarada khadka looga ridi laha, waa sidii shahawaad loogu beeri lahaa iyo balaayadaa iyo waxaa caqliga tagsiinaya. Gaala way fahmeen, markaasay oodaynagaga soo qaadeen. Markaasay doonayaan inaan qof inoo hagaagin, wiil dhallinyaro inoo toosana aan la arag, raggii raganimada lahaa ee caqliga lahaa ee ummadda hoggaamin lahaa inay ku wareegaanuun calooshooda Iyo cawradooda wax uga dambeeya aanay jirin, labadaasuna ay ka fikiraan, wax saddexaad ay ka fikiraan aanay jirin. Si looga hortago, walaalayaal, mushkiladda, waa inaynu u dhaqaaqno sidii dumaradeenna iyo ubadkaynu dhallay iyo hablaha iyo kuwayna la dhashay aynu u hagaajin lahayn. Markaa fidno noqon maayaan ee nicmay noqonayaan. Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Maxaa lagu hagaajiyaa? Diinteennu waxayna faraysaa in la tarbiyeeyo oo minyaraanba diinta lagu kobciyo iyo Qur'aanka, in la tacliimiyo oo axkaamta shareecada la baro oo Ilaahay rasuulka la baro oo aakhiro la fahansiiyo oo waxa sugaya loo sheego. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in laga ilaaliyo rag iyo dumar inay isla gaar noqdaan, waayo waa batrool iyo dab aad qol wada dhigtay oo aad tidhi waa kuwa halkaa isku dugsada, waydinkaa insha Allahu subaxa idinkoo nabad qaba aan idiin imaado. Waa garanaysaa waxa dhacay. Nebigu wuxuu uhi: laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa wa kaana ashaytaanu haalisuhuma. Haddii nin uu gabadh la cidloodo, shaydaan baa ku saddexa. Shirka saddex geesoodda ah maxaa ka dhacaya? Ile shaydaan baa ku jira, balaaye iyo baas baa ka dhacaya iyo waxaan loo daafad hayn. Waxaa ka mid ah inaan ikhtilaadicin, rag iyo dumar isdhexgelin, in la kala fogeeyo. Masaajidkii baa lagu kala fogeeyey oo dariiqii baa lagu kala fogeeyey. Innaguna fasalkii baynu isugu keennay oo xafiiskii baynu isugu keennay oo meel walba waa la isugu yimi. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh masjidkii baa wuxuu leeyahy: khayru sufuufi alrijaali awaluha wa khayru sufuufi annisaa'i aakhiruha. Sufuufta ragga waxaa ugu khayr badan ka hore, dumarkii buu ka fogiyey. Dumarka safafkoodana ka dambe ayaa khayr badan. Bal waxa dhici jirta, innagu meel baabaynu u xidhnay oo dhismayaashaynu awoodnaa. Xilligii nebiga lama haynin, masaajidkaa furan baa lagu wada tukanayay. Qaybta dumar dambena dumar baa leh, qaybta dhexa ubadka, qaybta kalena raggaa leh. Markaasaa nebigu wuxuu lahaa: marka la salaamo naqsado, ragoo fadhiya ilaa dumarku baxayaan. Masaajidkii baa lagu kala durkinaya. Dariiqii baa la yidhi: calaykunna bixaafaati ariiq, dumarow hareeraha qaada, laa taxquqna ariiq, dariiqa bartankiisa ma lihidin. Raggaa dariiqa bartanka leh labada hareerood baa leedi. Bimacnaa yay odhanin dumarkaa la xaqirayaa, laba dhinac baaba la siiyey, halka ragga dariiqa dhexdoo keliya la siiyey, labaa la siinaya. Waa inay dariiqa dhinac marto, isbuusto. Innaguna xafiis baa la wada fadhiyaya, qalinkaa la kala qaadanaya, kalkuleetarkaa ii soo dhiib, maxaad kombyuutarka ku qortay, warqaddan saxeex. Markaasaa laga yaaba inay dul istaagto iyadoo iska soo buuxisay waxa Ilaahay og yahay. Ma malagba mee? Waa bini aadam. Muxuu yahay qofkani? Miyuu xanuunsanayaa? Maya, wuu caafimaad qabaa. Bil baa la wada joogayaa, sanad baa la wada joogaya, sanawaad baa la joogaya. Salay shaqaanu ku maqannahay. La waxa weeye arrin khatara oo akhlaaqda dilaysa oo dadnimada dilaysa oo xataa shaqada kharribaysa. Nin gabadh daawanaya kuu shaqayn maayo, nin qalbigiisu maqanya kuu shaqayn maayo. Haddaad xataa shaqada rabta in laga daacad noqdo, kala durki, iyaduna meel gaara ha ku shaqayso, isna meel gaara ha ku shaqeeyo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, in la maamulo oo raggu mas-uuliyaddooda qaataan. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Dumar kharrime haddaad aragto, rag baa noolayn, raggii baa isbeddelay oo dayuus noqday. Dayuuska nebigu sheegaana waa nin reerka la ogol xumaanta oo ku faraxsan. Hablihii casri bay noqdeen, si la yaable u labistaan, adduunkay la socdaan, xafladahay ka qayb galaan, habeenkii anigaa soo dhoweeyo weel ka midha, halkaasuu maraya. Isaga ayaaba qaybta ugu weynee xumaanta faafinaya. Walaalayaal, waxaa ka mid ah in indhaha la laabo. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, inaan isha lala raacin. Waxaa ka mid ah in raggu ay soomaan ama ay guursadaan. Nebigu laba khiyaar buu siiyey: yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari waaxsanu lilfarj, faman lam yastadic facalayhi bisawm faina lahu wijaa. War haddaa kari kartaan oo awooddii helaysaan, guursada. Haddii awooddu yaraatana sooma. Waa labadaa khiyaar, mid saddexaad ma jiro. Laakiin wax walba waan cunaya, cunnada saddexda waqtiba waan cuuranaya, borotiin baan iska buuxinaya, kadibna waxa weeye waan iska noolaanaya. Malag ma tihid, ibni aadam baa tahay. Sidaad u toosnaataa way adag tahay.
Ima an tasuum wa ima an tatasawaj. Waa inuu guurkeennuna jaban yahay, waa inaan guurka la adkayn, siyaabahaynu u dhaqmaynaa si wanaagsan maaha. Marka qadiyadda dumarka iyo sidii loo hagaajin lahaa inta aan kaga baxo. Qodobka muhimkeenu u socday wuxuu ahaa khamriga iyo mukhadaraadka caqliga suuliya. Walaalayaal, nicmooyinka waaweyn ee Rabbi inagu galladaysta waxa ugu weyn nicmatulcaql. Islaamka waxaad ku fahantay ee diinta Ilaahay ku garatay waa caqliga. Samaha iyo xumaha waxaad ku kala soocaysaa waa caqliga. Wixii waxtar leh wixii waxyeello leh caqli baad ku kala soocaysaa. Maalinta caqli la waayo xoolahaad ka hoosaynaysaa, wax walba waad samayn, wax kaa xarimanina ma jiraayo. Sidaa awgeed khamriga iyo mukhadaraadka kale oo dhan, hadday xashiisho tahay, hadday waxyaalaha kale la isku dardaro tahay, hadday geedkan cagaaranayn ku baasnahay tahay, hadday balaayo kale iyo kiniinna tahay, wax alla wixii caqliga weeraraa waa khamr. Wuxuu nebigu yidhi: kullu muskirin khamr. Wax kastoo wax sakhraamiya waa khamri wey. Walaalayaal, caqligaagii inaad iibsato waali oo caqligaagii cidlo dhigtaa waa doqonnimada ugu weyn, waa diinla'aanta ugu weyn, waa dadnimada xumada ugu weyn, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga durko. Khamri iyo ciddii ka agdhowba way nacdalayiin, naxariistay ka dheeryiin. Ina Allaha lacana fi lkhamri 10 ashyaa. 10 ayaa lagu nacdalay khamriga. 10-ka arrimood bal eeg. Alkhamra, khamriga laftiisaa nacdalan. Wa shaaribaha, ka cabbe baa nacdalan oo naxariista Alle ka fog. Wa saaqiiha, ka waraabinaya. Ilaa anugu waxa ma cabbo, anuu mooyosaxaan iska cabbaa, laakiin dee waan ka shaqaystaa, waan u dhigdhigaa, anuu maxaan biiyey? Wa saaqiiha, mushkiladaba ka dhigay baa tahay, ka u hawl yareeyey baa tahay. Malcuun yaa faajir, malcuun baad noqonaysaa. Wa baayicaha, ka iibiya, aan ka beec mushtareeyaa, quudkaan kala soo baxaa, ubadkaan ku tarbiyaystaa, yaa subxaana Allah, waa baayicina waa ka. Wa mubtaacaha, ka iibsanaya, isaguna waa malcuun. Wa caasiraha, ka soo tuujiya ee warshadda ka shaqeeya ee soo habeeya, soo quraaradiya, kaasina waa malcuun. Wa muctasiraha, ka dalbanaya, intaasoo kartoon baan u baahanay, intaasoo tan baad ii soo diraysa, ka dalbanayaana waa malcuun. Wa xaamilaha, kii gaadhiga ku qaaday ama tuurta ku qaaday ama raseeyey, intkaasina waa malcuun. Waalmaxmuulu ilayhi, ka loo sido ee meesha sii fadhiya ku diyaarsani, isna waa malcuun. Wa aakila amaniha, ka lacagtiisa cuna ee lacagtiisu soo gaadho, ee mid shaxaada ama makare ka qaata amaba si kaloo duulduula ku soo gaadha, kuwaasna waa 10-kaasaa ku nacdalan. Walaalayaal, 10-kuna waynugu badan yihiin. Mushkiladayna haysata qaybta ugu weyni waa mukhadiraat. Khamrigu wuxuu soo maraa xuduuddaa ballaadhan ee dhowrka boqol ee kilomitira ee iska bannaan ayuu soo maraya. Meelo mucayan u yimaadaayoo lagu iibiyaa, cid baa ka ganacsato, waa la yaqaanaa. Haddana waxaa leeyahay dhowr kartoon baa la soo qabanaya, markaasaa maalin maalin tiifiga lagu gubaya. Waa nagaa gubnay, waa baratismol, waa xumad jebin, waa nagaa gubnay, qadaadka u seexda. Oo intee inagu tagtay, inteed gubtay, waa xaddi yar, 1% lamaa. Intaynagu tagtay waa intee? Waa intaa 90 laabkeed wey. Walaalayaal, nabigeenna kariimkaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahy: man shariba alkhamra lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman. Qofka khamri cabba 40 maalmood salaad lagama aqbalo. Wain maata dakhala annaar, hadduu ku dhintana naar buu galaa. Wain taaba taaba allaahu calayh, hadduu soo laabto Ilahay waa ka aqbalaa. Hadduu ku laabto 40 cisho lagama aqbalo, hadduu ku dhintana naar buu geli, hadduu soo noqdo Ilaahay waa ka aqbalaya. Wain caada, hadduu ku laabto, kaana xaqan cala Allahi an yusqiyahu min tiinati alkhabaal. Ilaahay wuxuu go'aamiyey inuu ka waraabiyo dhooqada lagu doqonoobo ee lagu dulloobo ayuu Ilaahay waraabinaya. Oo dhooqadaasi maxay tahay baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi waa muudka iyo dheecaanka ahlu naarka la waraabinaya. Sow dheecaan muu doonanin, sow wax la soo walwalaaqay iyo dadshi xabashi walaaqday muu doonanin, sow wax qurhuna oo meel alle meeluu ka yimi calooshiisa umuu quudhin. Isagana waxa loo quudhayaa la siinayaa dheecaanka iyo muudka iyo malaxda ahlu naarka ayaa laga waraabinaya. Aljazaau min jinsi alcamal.
Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Walaalayaal, iska daa in la cabbee, diinteennu waxay xarimtay meel lagu cabbaya inaad joogto. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ninka Ilaahay iyo aakhira rumaysani falaa yajlisanna calaa maa'idatin tudaaru calayha alkhamr, meel khamri lagu cabbaya ha fadhiisanin. Ha odhani anigu siminaar baan u joogay, hudheel five star aan ku jiray, dadku waxay cabbayeen maxaa iga galay, anigu waxaan soo qabsaday quraaro sharaaba. La, meel Ilaahay sidaa loogu caaseeyo inaad fadhida lama oggola. Haddaad fadhido la mid baa tahay, kaa cabbayaad la mid noqonaysa. Walaalayaal, khamrigii waa la isla dhaafay, xashiishadii baa meel daray nala maraysa. Xashiishadii baa la tilmaamayaa in iskuulladeenna qaarkood hoos ahaan loogu iibiyo, guruubyo jiraan. Meelaha qaar baa lay tilmaamay ay dhallinyaradu isugu yimaadaan ay ku kala qaataan. Waxay u sheegeen calaa shakli sigaar inay ka soo dhigaan oo agtaada uu ku cabbi karo. Oo war nin sigaar cabbaya mushkilad samayn maayo. Dhuuxii baa laga beddelay, balaayo ayaa lagu soo cabbeeyey. Waxaa waynu iska huruudnaa, waxa inagu faafinaya aynu ogaanno, kadibna aynu ka howlgallo sidaynu wax uga qaban lahayn. Waxa uga horreeya, walaalayaal, dacfu muraaqabatullah, Ilaahay ka warhayntiisiiyo inuuna arkayo way daciiftay iyadu. Kow, suu tarbiya, tarbiyadii ubadka la tarbiyeynayeyna hoos bay u dhacday, guriga iyo madrasadda iyo bannaanka iyo maaragtay masaajidka aad bay hoos ugu dhacday. Cadamu tawciya, wacyigelintiina hoos bay u dhacdayoo iskuulladeenna dhan manhajkaba kuma jirto ka wacyigelinta mukhaadaraadka. Hadday ku jirtana waa in yaroo kooban, wacyigelin badan ma haystaan. Tiifiyadeennina musalsalaad iyo akhbaar, hebel baa hebel u jawaabay, ree hebel baa shir jaraa'id qabtay, hebel hebel kale ayaa hebel kala dabagalay, waxaasay ku mashquulsan yihiin, wacyigelin ma hayaan. Qodobka afraad waa saaxiibba xun, waana meelaha ugu darena ubadka baleeya. Maalin baa la dhadhansiinaya, maalin baa afka loo yargelinaya, markuu ibtiloobo waa laga hadhaya, waayo isagaa iswadaya, isagaa dhaqaalaha aabbihii keenaya, isagaa bartaa ka sii wadaya, isagaa saaxiibada u qaadaya maalinka dambe. Marka waa marka hore bele balaayada ku beer, kadibna ka hadh, isagaa soconaya. Waxa ka sii daran oo qodobka shanaad ah, alfaraaqu waljida, waa firaaqada iyo waxaynta. Waa wakhti fiican inuu hayo iyo dhaqaalo fiican inuu hayo. Ina alfaraaqa waljida mufsidaani lilmar'i aya mafsada. War ilmihii haddii wakhtiga loo buuxin waayo, nusaaco wanaagsanna la siiyo, meel daran buu kala dhacayaa. Dhaqaalaha badani ubadka waa fasahadiyaa, caqligiisu kuma filla. Maalin buu odhanaya, wallaahi lacagtu waa buurantay, iskiriinna way ka badan tahay, saambuuso way ka badan tahay, talow xaggeed ku tijaabisaa? Maanta qaadka ku tijaabi, barrina kan kale ku tijaabi, barrina halkaa ku tijaabi. Adna waxaas leedahay inanka ka farxi oo wax wanaagsan sii oo kayrkii ha ugu faano, adaana belaynaya. Labada haddaad u yaraysaa dhaanta, u yarayso, waayo waxa weeyaan wuxuu ka badbaadayaa fasahaad badan. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, mas'uuliyad darrada. Mas'uuliyad darrada maamulkeennu aanu xil iska saarayn, hadday tahay maamulka guud iyo hadday tahay bilayska iyo hadday tahay maxkamadaha, aad xil isagama saaraan. Bal qaarkood iyagaaba la shaqeeya, qaarkood laaluush bay ka qaataan intay qabtaan, qaarna iyaga laftoodaaba ku ibtilaysan. Ugu yaraan markay ugu yar yihiinna waa markaanay dembe ka gelin, waayo xuduud intaa leegoo furan adduunka Ilaahay maba laha, xag allunbaaba laynaga ilaalinaya. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay xukunka Ilaahay lama mariyo. Ka soo qabtay, ka la soo qabtee lagu hayo, xukunka Ilaahay lama mariyo. Ka cabbaya xukunka Ilaahay lama mariyo. Kii ummadda ibtilaynayaa la odhanayaa 3 sanoo xadhiga iyo intaasoo ganaaxa. Lacagtii adduunka o dhan buu hayaa, bartaasuu dhigaya, xukunkana wuu iibsan karaa, xalla mushkilad ma laha. Culammada islaamku waxay fadwoodeen ka cabbaya halkaa idhig, ka ummadda fasahaadinaya inaan xataa la jaldinayn, waa la dilaya, waa mufsid fi lard, arladuu fasahaadinaya. Markaa walaalayaal, dhammaanteen aynu isu kaashanno inaynu caqligeenna ilaalinno, carruurteenna dhowranno, nolosheenna guud aynu ka dadaallo. Sidaa haddaynu ku sii jirno, fasahaadku xagga kaluu inooga baxaya, arrinkeennuna cirku isku shareeraya, nolosheennuna way burburaysaa. Waxaynu u baahannahay maantaynu dhadhownahay inaynu istabaqabatayno, inaynu dhuganno xaaladdeenna iyo halkay marayso, inaynu la soconno ubadkeenna. Ilaahay waa ina weydiinaya.
Ilaahay waa ina weydiinaya. Naar ka ilaaliyaa la yidhi, sideed naar uga ilaalin haddaad adigii makhaayad fadhido oo meel ka bolotigayso oo qabaa'il aad la tartamayso oo aanad hoostaadiiba eegaynin ood geedsarawaab noqotaa? Mushkiladu wey. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa wixii sharlaba Ilahay sharkiisa inaga difaaco, wixii xumaanle xumaantiisa Allah inaga fogeeyo, wixii wanaagsan Allah inoo soo dhoweeyo. Ilaahay diinteenna ha inoo ilaaliyo, dadnimadeena Allah inoo ilaaliyo, adduunyadii aakhiradaba Allah inoo ilaaliyo.